Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday qorshayaal iyo dadaallo uu ku rabay inuu ku dhexdhexaadiyo madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasoo ugu dambeyntiina ku dambeeyey fashil, sida uu daabacay wargeyska The Reporter. Wargeyska The Reporter ee ka soo baxa caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa qoray in dadaaladii Abiy Axmed ay fashilmeen xilli ay ka cagaajidayaan labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland inay si toosa iskugu yimaadaan miiska wadahadalka. Wargeyska ayaa xusay in maalmihii ugu dambeeyey madaxda Soomaaliya iyo Somaliland ay hawada isku marinayeen hadallo kulul, midaasi oo ku tilmaamay bilowga fashilka qorshaha Abiy Axmed ee isku soo dhoweynta labada dhinac. Wargeyska The Reporter ayaa xiisadda ka dhex oogan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ku macneeyey kuwa godmadow kusii ridaya rajada laga lahaa inay wada hadlaan, taasi oo meesha ka saaraysa rabitaanka Itoobiya ee hogaaminayo ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed. Sidoo kale wargeysku waxa uu si cad u sheegay in labada dhinac ay gebi ahaanba diideen inay yeeshaan kulan, midkaasi oo gogol xaadh u noqon lahayd inay dib u furmaan wadahadallada muddada badan hakadka ku jira. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday qorshayaal cusub uu ku wajahayo dib u furista wadahadalladaasi, isagoo gacan ka helaya safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto, qorshayaashaasi oo ka dhan ahaa madax bannaanida Somaliland, sida uu wargeysku daabacay. Wargeyska The Reporter ayaa warbixinta uu ku qoray arrintani waxa uu ku yidhi: bilihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Somaliland waxay isdhaafsanayeen hadallo kulul, dhexdhexaadintii uu Abiy Axmed sameeyeyna way fashilantay. Labada dhinacba, waa Soomaaliya iyo Somaliland, waxay diideen inay si toosa isku arkaan oo ay kulan yeeshaan. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Somaliland ayaa u muuqatay mid sii fogeynaysa in ay madaxda labada dhinac isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Cumar Cabdi Cumar, Telefishanka Sahan, Hargeysa.